يا الله. محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول
بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Aniga sida la sheegay waxaan ku qoranahay in aan bal Zaylac Academy wax yariis dadka uga sheego. Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan ama dad badan oo laga maqla, dad laga jooga inay aada u maqmaqlaan magaca, marmar dowladda kasoo qayb galaan, marna kasoo qaybin, laakiin aan ogeynba dadkan maxay yihiin, ama xag taariikh ama xag information. Markay dad badan ka titimay su-aalo ku saabsan maxaad tihiin, xaggee idinka soo xiriiri karaa, goormaad bilowdeen, wax noocaasa, baanu isniri bal dadka introduction yariisa kasii Zaylaci Academy waa maxay horta. Marka ugu horeysa Zaylaci Academy magacaas waxaa lagu doortay, aan ka hor bilaabo. Marka ugu horeysa magaca waxaa lagu doortay khayraadkan maanta meeshaan joogo, dowladda noocan oo kale markii ku horreysay la qabanayay, kutubtii ugu horreysay ee la qaatay ee la dhameeyey ninkii sheekha ayaa qoray, waa Sheekh Cabdiraxmaan Zaylaci lahay. Marka labaadna Zaylacna waa meel caana oo Soomaaliya, marka taariikhda dib loogu laabto aada cilmiga looga qaadan jiray waagaas. Marka dad arday idinka idin ka mid ah baa runtii magacaa soo saaray, hadiyad buuna ku qaaday. Baa kuwan marka akademiyada waa meeshaan furan. Marka akademiyada markii ugu horreysay waxaa la bilaabay 2012-kii, sanadkii dhaweyd. Akademiyada looma bilaabin urur siyaasi ah ama urur noocsi ah ama dad gaar ay wataan ama wax noocaas oo kale. Soomaalida waxaa lagu yaqaanay ee keliya waxay ahayd mataqaanaa arrin khayr ah oo dhalinyarada Soomaalida ay ka faa'iido cilmi, nooca cilmi ugu dalabaan. Waxaa laga yaabaa marar badan haddii inay akademiyada iyo dadka cilmiga noocaas oo kale inay badan yihiin, maxaa anaga nakara naga bedelaya bay noqonaysaa manhaj, maxaa ku socotiin, ma suufi baa tihiin, maxaa tihiin? Waa marka dadka waxaa maleeyaa dowlad intii la joogay manhaj Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Abid laga qaatay waa la fahansanaa wuxuu ahaa. Marka annaguna intii mataqaanaa sheekhu meesha ka sheegayay baanu u taaganahay keliya, yacni inaanu Ahlusunna Waljamaaca jidkeeda qaadano annagoo culimadaya mataqaanaa kaashanayna. Hadafka marka hadafku wuxuu ahaa, marar badan waxaa dhacda dhalinyaro Soomaaliya halkan ku nool oo jecel cilmiga inay bartaan oo masaajidda joogay baa laga yaabaa dhowr sano, sanado aada u fara badan, laakiin wax habaysan cilmigii ay meelna ka waayaan. Marba inuu kitaab bilaabo, ka tago, haddana meel kale bilaabo. Dhalinyaro fara badan waxaa laga yaabaa inay 5 sano ugu dambeysay ka fakarayaan Madiina waa aadaya, Madiina waa aadaya. Jaaniska in Madiina ku aadana waa dabcan way yar tahay baa laga yaabaa. Mid kale inuu Masar tagaa laga yaabaa, soo noqdo. Iskool baa la dhigtaa, waa la shaqeeyaa baa laga yaabaa. Fursadaad haysatid inaad safartid oo yacni meeshaas tagtid way yartahay. Marka annagoo meeshaa ka duulayna kana dagaalamayna yani jahliga iyo qofku inuu maanta oo dhan marba sheekhu daba fadhiiso u dhaho Sheekh hebelow saas baa dhacday, waxaas masee bay arrintaas tahay, oo maanta waxaas uga kacdo oo aasaaska diintiisa ugu yaraan ay u dhisanto, maxaa xalaala, maxaa xaraama, diintu maxay ku dhisan tahay, haddii meelahaas waxaad ka maqashid waxaan masaxiixiba yaa yidhi, yaa xagee laga keenay, waxyaala noocaas annagoo ka meesha annagoo ka duulayna baanu aasaasnay akademiyadan si dhalinyarada ay fursad ugu hesho, ayagoo iskoolkoodii dhigta, ayagoo fursadoodu yar tahay, ayagoo halkan jooga oo aanan lacag kumanaana looga baahnayn, intaasoo bilowda isku xigtana looga baahnayn inay meel isku soo xidhaan, ay duruufta meeshaan baan keenaynin saas, inay cilmi ku baran karaan waqti yar oo sida dowlaha kale ama 7 maalmood ama fasaxyada dheer 14 maalmood ama samarkaa laga yaabaa dhowr usbuuc, marba intii qofku qaadi karo meeshaan jooga, adoo loo eegayo duruufta dhalinyarada halkan joogta. Taas waa mid. Ta labaad, in aanu soo saarno ama ka mid noqono dadka soo saara dhalinyaro diintooda sharaf ka dareemaya. Qofku markuu cilmiga mataqaanaa uu barto, hadda nin tusaale oo kale, nin jecel inuu doctor noqdo, wuu iska jecel yahay, laakiin cilmigii ma hayo. Maalinkuu laakiin doctornimadaas qaado sharaf buu ku dareemayaa baa laga yaabaa, wuuna ku dhiirigelinaya, mana u baahna hadhowto mataqaanaa inuu isku eekaysiyo doctor wuuba yahayba. Marka inaanu soo saarno dhalinyaro muslimiin ah oo cilmigiina wadata, diintoodana ku faraxsan oo ducaad ah, beri ka maalin haddii meel la geeyo ama ugu yaraan ehelkooda anfici kara, ayaguna ay isbartaan.
Magaalooyin kala duwan baa la degan yahay, midna halkaasuu degan yahay, midna halkaas, midna halkaas. Waxaa laga yaabaa inaa magaalo qaar laga helo hal nin dhalinyara oo keliya ama hal gabar oo jecel cilmiga inay barato. Gabadhaas oo kale ama wiilkaas keli buu ku yahay meeshaas. Laakiin meeshaan oo kale marka la imaado, dhalinyaro fara badan baad arkaysaa oo hal meel ka wada soo jeeda, magaalooyin kala duwan, laakiin Soomaaliya muslimiin bay wada yihiin. Markaas wuxuu leeyahay, ilaan waa laga yaabaaba dad cilmigan saa u jecel sidoo kale jira, dhiirigelin bay ku noqonaysaa. Marka inaanu bii'a noocaas oo kale abuurno Denmark, haddii kasii faafto waa meesheeda, laakiin Denmark laga bilaabo bii'a noocaas oo kale ah, dhalinyaro cilmiga jecel oo isku kaashanaysa khayrka inaanu abuurno. In arrimaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ahaa in dhalinyarada iyo culimmada xiriir loo sameeyo, waayo culimmada iyo dhalinyarada gaab baa u dhexeeya. Sanado badan baa jirtay haddeerto, inkasta hadda waxay soo fiicnaanaysa u malaysaa inuu gaab jiray. Ninka sheekha nin halkaa degan oo meel halkaas muctamaraadka lagu arko laga yaabaa ama internetka lagu arko, dowlaad meelaha looga yeero, laakiin wax calaaqa uu leeyahay sheekhaas ma jirto. Hadduu u baahdo inuu mataqaana wax soo weydiiyo, meelo kale marka aadaya. Dad badan oo ahlu bidac oo qurun ah oo sacbalaad wadana fayl dheer bay kuusoo gelayaan. Marka waxbaad u baahanaysaa inaad soo ogaatid, ninka ma taqaanid, sheekha telefonkiisa ma haysid, meel alle meelaad kala xidhid, qof yaqaana ma taqaanid, marba meel kale iska aadaysaa. Marka qofka dhalinyarada markasta inuu sheekha culimo ku xidhnaado waa laabudda. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam oo diinta loo soo dhiibay xitaa macallin buu lahaa, yani Jibriil ba macalinkiisa uu ahaa oo beri jiray waxyiga. Marka nebiga asagoo saasa oo salafkii oo dhan aan garanayno, culimadeena, qof kasta ma dhici karto marka ninka dhalinyarada asaga inuu wixiisa iska jeexjeexdo meelahaas Google ama meelo kale ka fiifiiriyo. Marka gaabkaas dhalinyarada iyo culimada u dhexeeya si loo awdo baa ka mid ahaa hadafkii loo aasaasay Zaylaci Academy. Marka intaas haddii hadafkii uu yahay, haddaan usii gudubno maxaa lasoo qabtay history ilaa bal maanta. Meeshaan waxyaalaha ku qorqor waa akhri kartid baa umalaynaya. Fekerka markuu dhacay in la hirgeliya bay noqotay, oo yani feker ma waxa ma dhacay qofka hadduu ku fekero boqolaal waxaan la qabanin shaqadii. Maalin ku horeysa isku daynay inaan qaban waxay ahayd muctamarkii Odense bishii Februaayo 2012-kii, halkaas oo ay culimo badan muctamar baa meesha ka jiray, laakiin dowra ag socotay oo Sheekh Bashiir Shiil iyo Sheekh Abyad ay noo qabanayeen. Ardayda waaga aad bay u yareed, saas 50 iyo 60 iyo maanta sida mayna ahayn, 15 arday keliya meelaha kasoo qayb gashay. Waa lagu aflaxay, dhalinyaradii meesha joogtay way ku faraxsanaayeen. Dhalinyaro badan oo meesha joogtay waxay dhaheen dowladda maa banaan ogeen, waxaan miyay dhici doona mar labaad ama wax noocaasa. Halkaasaa ugu horreysay. Tii labaad dowladii Copenhagen isla sanadkaas bay ahayd, 50 arday baa kasoo qayb gashay. Taasna waxaa maalinkii tii ugu horreysay waxay ahayd laba kitaab baa la doortay markaa in lagu dhigto tii muctamarkii Odense. Maalinkii dambe laakiin waxaa la yidhi bal tartiibaad ha la sameeyo dhalinyarada marka ugu horreysa, bal luuqadda ha lagu dadaalo, luuqadda in la barto ha lagu dadaalo. Marka funuunta diintuna way fara badanta, waa fiqi, tafsiir, caqiido, balaaqa laga yaabaa, waxyaalo aad u fara badan. Marka kullin inuu qofka aqoon baa laga yaaba. Marka Sheekh Abed baa dowladaas Copenhagen naga siiyey muqadimo ku saabsan fanni kasta, fannigan waxaasuu ka hadlaa, fannigan waxaasuu ka hadlaa, fannigan waxaasuu ka hadlaa, wax badan baa laga faa'iiday. Dowladii ku xigta waxay ahayd oo magaalada anugu aan ka imid, Aarhus bay ahayd, oo lagu bilaabay marka kitaabkii ugu horreysay ee sarfiga uu sheekha dowladda magaceeda akademiyada magaceeda uu qoray aan idiin sheegayo. Dowladii kusii xigtay waxay ahayd dowla Copenhagen oo naxwo iyo qawaacid fiqi lagu qaatay Sheekh Abyad iyo Sheekh Casoowe. Intaas waa ayadoo aad aan usoo gaagaabiyey taariikhda, historyga, waxyaalaha lasoo qabtay. Ayadoo halka la maraya, qofku markasta inuu meeshuu joogo keliya fiirsado ma aha, uu dhaho shan doona soo qabtay, way fiican tahay sheekadu, saha lagu sii wado. Waxaa la dhahaa qofka ama horey buu u socdaa ama dib buu u noqdaa. Meesha taaganta iskama taagnaan kartid. Dad maalinkaa maanta wax samaysay, haddaad wax kusii darin waxbaa kaa dhimaya, dib baa u noqonaysaa. Marka markasta qofku wuxuu baahan inuu horey u socdo. Marka mustaqbalka maxaa u yaala? Mustaqbal markaan culamada la kaashanay, aaraa xitaa culamada ka timi aanu maqalnay, waxaanu isnidhi waxyaalaha u baahan lagu sii daro oo meesha lasii dhaafiyo, inaanu ka dhigno dowlaadkan ayna noqonin keliya fasax xoogaa marka la gaaro 2 maalin laisku imaado, xoogaa imtixaan yar la qaato, la kala tago, haddana isbuuc kale, maalin kale lasku helo isbuuc, sayna u noqonine ay noqoto sida iskoolaadka ayna dhigan idinku dhalinyaro idinku ku kortay baa tiintiina badan, hataa culimadeena meesha wax badan bay joogtay. Marka inay noqoto sanad, sida Danishku ay dhahaan pensum, sanad dhan qofku qaadanayo loo sii dhigo, uuba sii ogyahay tusaale bishii koowaad sanadka ilaa December wuxuu qaadanayo.
Waqtiyada uu qaadanayo, meelaha uu ku qaadanayo, ayadoona ah imtixaan ka duwan kana hataa aynu qabanayno. Xataa qiyaama sida loo qaadanayo duruusta ay ka kala duwanaanayso, ay qaar noqonayaan online kuwaas meesha sida ku qoran internetka. Waa sax, laysma heli karo bil dhan meeshaan Denmark iyadoo la joogo, iskool baa la dhigtaa, waa la shaqeeyaa, wax bil dhan in las helo. Marka bil samarka la gaarana dadku fasaxa bay aadaan, dee wadamadoodii dad bay aadaan, marka lama samayn karo. Sidee sameynaa marka duruusa u socota oo yacni mustawuhuna kor u kici karo? Qof kasta wuu ogyahay gumneeshaada hadda dhigatid ama iskoolkaa soo dhigatay, haddaadan sanadkaas oo dhan meesha joogin, masbuuc baa lagu siin karaa gumneesh waxa lagu dhigto, ama masbuucyo yaryar oo sanadkii ka mid ah. Haddaa asbuuc iskool ka maqnaad, waxaa laga yaabaa iskoolka dhan ka dhacdidba. Annaguna ma waxaynu rabnaa, baa laga yaabaa inaynu cilmiga waqti yar ku helno, cilmi fara badan, waqti yar wax yarna ku isticmaalo, juhdi yar. Marka si looga yaro badiyo ninkii raba ama gabadhii rabta cilmi dhab ah ayadoo waddankan joogta oo ayna waxba ka riyoon meel kale ku tag ama wax noocaas oo kale, way fiican tahay qofku inuu meel kale tago cilmi kasoo barto, taas lama diidayo. Laakiin qofkii duruufteena annagoo is og aan aadi karin, sidee buu cilmi ku kasban karaa? Sanad marka inuu dhigto oo sanadkaas markuu dhammaado imtixaan laga qaado culumtii lasoo cashara kasoo qaatay oo dhan. Waxaa laga yaabaa inay taariikhda noqoto islaamka, waxaa laga yaabaa inay fiqi noqoto, inay qawaacid usuul fiq, inay tafsiir, inay mustalax xadiis, waxyaalo fara badan inay noqoto. Waa xiisadooyin kala duwan. Marka taas waa mid. Sidan oo kale hadda aynu isla joognana way dhici doontaa, ma noqon doonto internetka keliya. Waxaa dhici doonta inaynu sidan marna isku nimaadno markaynu fursad helno, ama 2 asbuuc ama asbuuc ama waxa ay noqoto, oo wixii laga gaaraya markaa ka gaarno. Taasna waxay ka mid tahay pensumka laftirkeeda bay ka mid tahay, wax ka yara baxsan ma aha, wax isla wada socda. Qaarna online weeyaan durta, qaarna mataqaana waa la isku imanaya. Waxyaala baa jira khasaba in la isku yimaado ay tahay. Waxaa sii dheer wax self study la dhaho, qofku inuu iskii wax usoo diyaarsado. Waxaa lagu dhiibayaa waxoo dhan programka ka mid tahay sanadka. Waxaa lagu dhiibayaa ninka sheekha ee macalinku ah, markaa wuxuu ku oranayaa: sheekhan kasoo dhegeyso kitaabkaas, halkaa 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 meelaha kasoo fiirso. Waxaa lagu siinaya madkhiyaalkii aad soo baran lahayd oo dhan. Iskoolada way leeyihin hoifka waxyaalo yani la self study. Hadhow sanadkaas ilaa intaasaa lagu siinaya, 3 bilood meeshaa kusoo akhriya kitaabkaas, imtixaan baa lagaa qaadaya. Marka qofku marka waa si mataqaana ay sanadkii inuu buuxsanto, wax online lagu qaadanayo, meelaha la isugu imanaya, iyo waxaad keligaa soo dabaranaysa. Madkhiyaalka wax dhada diyaarsan waa lagu siinaya. Culummada marka ka qaybgeli doontaa inta meeshaan ku qoran way ka badan yihiin. Waxaa ugu horeeya Sheekh Maxamuud Xasan, Sheekh Abu Dalxa oo naqaano, oo maanta dowladda nagala qaybgalay, Ilaah khayr aada ha siiyo, amiin u dhaha sheekha. Ta labaad waa Sheekh Cabdiraxmaan Abyad, asagoo meesha nala joogay, Ilaahay aakhiro iyo adduun baa ku xifdiyo. Waxyaalaha aan hadda ku hawl jirno oo waxaa laga yaabaa meelaha 80% meelaha laga sameeyey waxaa ka mid ah in Sheekh Maxamuud Shible oo kale duruusta uu kasoo qayb galo. Dabcan sheekhu ma iman kara halkan oo meelaha, laakiin inuu onlinekaas duruus uga soo baxo, duruus buuci ah ama waqtiga mataqaanaa la xukumo markaas oo lasoo fadhiisanayo oo laga qaadanaya sheekh oo idinka live idinku soo jeedin duruus, ayna ahayn wax iska caam oo dadka oo dhan idinka hadhowta laidin weydiinaya su-aala, sheekh imtixaan idinka qaadaya, wax noocaas. Culamada saasa kusii baranaysid Sheekh Doctor Cali Saalax oo la wada yaqaano, Sheekh Bashiir Shiil oo hadda kahor kasoo qayb galay, iyo Sheekh Cabdiweli iyo culimo kale oo mataqaana intaan kasii badan. Haddana intaan baanu soo qornay, laakiin way ka badan yihiin intaan dabcan. Markastana waxaan isku daynaa inaan culimada sii badino oo sii badino oo sii badino, culimadana si loo sii barto. Waa mustaqbalka iyo waxaanu damacsannahay. Waa laga yaabaa waxyaalo aan haddeer ka tegtegay yarar inay jirjiraan, laakiin waa sawirka guud intaan inay mataqaanaa waxyaalaha la rabo ay ka mid tahay. Marka waxaan filayaa qofkii ogaa ama qofka aan ogeynba inay wuxuun ka faa'iidaan warbixintan yariista ah, oo haddii lasoo khulaaseeyo ah la dagaalanka jahliga dhalinyarada ama annaga dhexdeena. Su-aala markaa timaada ah dhalinyarada qaar: maxaa culimo Soomaali ama waxaan maanta Soomaali maanta maxaa loogu wadwadaa bahasha saas? Waana su-aal munaasab meesheeda taalo, laakiin jawaabteeda waxay noqonaysaa ma aha marka laleeyahay culimo Soomaali culimo in la diidayo mataqaana culimada kale. Waxaa laga yaabaa culimada adduunka ugu waaweyn inayna Soomaaliba ahayn, kutubtani maanta akhrisanayno kuwa badan ka inayna culimo Soomaaliya ayna qorin. Marka taas ma aha inay gees loo wado Soomaalinimo bahashu, laakiin waxaa weeyaan maadaama aynu waddankaas ka nimid, luuqadaas ku hadalno, ehelkeeni meesha waddankaa ka yimid, berrina laydinka raba idinka laftirkiina inaad ducaadu noqotin dadkaas, ama dugsi qur'aan ama kitaab ama qaadi u noqo ama waxay doonto, mujtamaca meel kasta oo laga galo inaad afkooda ugu sheegi kartiin diintan. Berri waa laga yaabaa inaad intaad tagtid wadamada gobolada Soomaaliya gobol ka mid ah inaad Danish kugu sharaxdid ama inaad Ingiriis ku sharaxdid, dadku inaan kaa dhegeysanin. Talabaad, culimadeena Soomaalida baa soo saaray dadka culimada ee haddeer maanta jira, culimo kale Soomaaliya soo saartay intoo aad u fara badan.
Ama dugsi ay kasoo bilaabeen Qur-aan ama wax noocaas oo kale ah, ayagaa fahmaya waaqica Soomaaliya, ayagaa mataqaana ka warhaya waxa ka dhacaya. Waa nin Indonesia degan iyo nin Soomaaliya degan isku si dhow lama dhaqin karo, way kala duwan yihiin, isku fakar meel kama hayaan. Xataa sin waxaa laga yaabaa waxyaalaha anu arka waxaa ka mid ah dugsiyada Qur-aanka oo basica Soomaalida ah isku si waxaan barano annaga iyo waxaa laga yaabaa ajaanibtan kale nala degan isku si inaynu u barano annagu, isla Qur-aankii weeyaan, isla diintii weeyaan, laakiin isku si uma barano. Marka annagoo saas ka duulayna baanu nidhi bal dhalinyarada Soomaalida ha loo sameeyo barnaamij noocan oo kale ah. Waxaa laga yaabaa barnaamij noocan oo kale ah ajaanibta kale loo sameeyo waa lasoo dhaweynaya, dhib ma laha, laakiin intaan bay anagu ahayd mataqaanaa hadafku. Haddii aan wax ka tegay ama su-aalo lahayo waa la weydiin karaa, intaan ka jawaabi karo ka jawaabay, inta kalena walaalada way la